War degdega: dagaal xoogan oo u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamada deegaanka ayaa hadda ka socda deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dagaal qaraar oo faraha loogu gubtay ayaa dowladda federaalka iyo Jubbaland ku dhex marayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar xasaasiya oo Jubbaland ka imaanaya oo dhammaantood dagaallo laba dhinac dhex maraya ah ayaan soo gudbinaynaa. Daawadayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Hagaag, deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa dagaal saacado qaatay uu ku dhex maraya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Ila wareedyo xilkasa ayaa telefishinka Kaab waxay u xaqiijiyeen in ciidamada Jubbaland kolkii hore ay deegaanka kusoo qaadeen weerar ba'an, islamarkaana ay isdifaaceen dadka deegaanka uu horkacayo mid ka mid a saraakiisha deegaanka oo ka gadoodsan in Jubbaland halkaasi ay kusii sugnaato. Sarkaalkan ayaa toddobaadii ugu dambeeyey ka mid ahaa saraakiisha kasoo horjeeda ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan, waxaana hadda halkaasi ka socda dagaal qaraar. Isgaarsiinta ayaa laga cabsi qabaa in ay hawada ka baxdo, bacdama hadda gabaabsi ay tahay, dadka deegaankana ay maqlayaan daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Dhinaca kale, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxaa ku dagaalamaya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland. Ogow, magaalada Doolow qayb ka mid a waxaa haysta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka qaybta kalena ay ka taliso Jubbaland, waxaana ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wararka ayaa sheegaya in bartamaha magaalada uu ka qarxay dagaal culus, islamarkaana dadka shacabka ay maqlayaan dhawaqa hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Xaaladda Doolow ayaa la leeyahay waxay ka baxday faraha, waxaana hadda ay maraysaa meel aad u xasaasiya, iyadoo ay jiraan dhimasho iyo dhaawac badan uu dagaalkaasi sababay. Dhinaca uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayay ciidamada Jubbaland si weyn u difaacayaan, halka kuwa kale ee federaalka iyaguna ay ku garaacayaan rasaas culus, sida ay ku warameen dad goobjoogayaala. Si kastaba, dagaaladan ka socda Kulbiyow iyo degmada Doolow oo ka kala tirsan gobolada Gado iyo Jubbada Hoose oo maamulka Jubbaland la isku yidhaahdo ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, laakiin lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah. Welina waxaa socda dagaal qaraar oo dhinacyadan u dhexeeya. Mid wuxuu u dhexeeyaa Jubbaland iyo dadka deegaanka, waxauna ka socdaa Kulbiyow, halka dagaalka kalena uu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland, uuna ka socdo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaaladan ayaa laga cabsi qaba muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda ayaana ciidamo ku daabushay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, iyadoo ugu dambeyn 13-kii bishan laga adkaaday. Dhinaca Gado ayay dowladda dagaalka usoo wareejisay, waxaana Garbahaarey iyo sidoo kale Doolow, Baardheere iyo magaalada Badaxaawo ciidamo ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya, halka ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwo kale oo Etoobiyaan aba ay ku sugan yihiin goboladaasi. Wax walba oo deg dega oo kasoo kordha dagaaladan socdo halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.